Maya, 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 never, never, never. Shuuta maku qanacsan, never. Wax aqliga galaa la rabaa. Anaa la i dulmiyaa, tuugaa taha la idhahaa, isla anaa dhiigeeda la cabaa, hantideeda la burburiyaa, wax walba lagu sameeyaa. Deegaanadii aan soo xiray xitaa waa maasantaa la dhihi waayo. Nimankii ummadda laayeen Xamar ku nool, wax damiirteena aba nooc kale noqonaysaabe. 5 sano iska daa, 2 sano sheegow inuusan Shuuta xugmi karin.
Dalka miyaysa dowlad ka jirin?
Dowlad ma jirto. Shuute, Shuute, Shuute ma Shuute ninka nafta qaadama no wuxuu yahay ma lahan. 5 sano soo sheego Xamar ugu xirnaa oo Muuse Suuda Hindhacad ku xarakeena. Aqliyaa rabaa mugta. Muuse Suuda BTM yadoo bakaar ku garaaci jir, ummadoo laayi jiri, Hindhacadan webiga Shabeellaha hoosoo wax ka qaadi jiri. Dowlad waxaa la dhahay ma jirto dalka, waxaa heesa tuugo.
Hadda Nairobi baa joogtaa. Sidee ma Nairobi ma waxaa u timid in, maxaan ku dhahayay, baxsad ahaan?
Safarka hore waa jooga, ana Habar Gidir kama soo ordin. Hayhaad waa ku laabanaa ani my country, Xamar Cadey, Dhuusamareebka imaan, Johoraa ka imaada ani. Anaana ii dhow 30 mitir, intaas kilomitr Dhuusamareeb jirta, waa ku laabanaa ani. Siday dhalinyarada Habar Gidir ay u nool yihiin iyo Abgaalan ugu noolaana. Baxsad aan ahay 50 Abgaal maama weri ama 50 Habar Gidir maan dhulka dhigi saa baxsad la dhihi karaa. 50 koo markii nag aan siilaa beela aaleed, wax baa tare laheyd, waxba ma sameynin be an.
Ka waran haddii aan aragno Siidow oo lagu soo eedeeyey abaabul dad dagaal oo maxkamadda hortaagan ama shuuto la horgeeyey?
War Shuuta maahane, shaataa xitaa halii horgeeyey meeshii aniga oo ciil iyo camakaag iyo aan ku noolaan lahaa. Soo ninkaad Cabdifataax Qaasim soo ninka ugu saameyn badan maa Jareer Weyn. Hal markiiska sheego xitaa haddii loo soo qaado madaxuu xanuunaa. Wuu is Habar Gidir miya Cabdifataax Qaasim? Jareer waay, jareer maaho, makana maaho. Sheegow kiiskiis hal mar xitaa maka hadlin. Mahad Salaad naagiin uu dara, idinkan haadiin korkoro mahadkiina iyo wixiina beela, mahadkiina wasa mahadshaleeda noohanjooga kule. War waxaan wax dhintay waane, nolosh ka dhintay waay. Ha ii xildhibaan Jareer Weyn walaalow, ha ii sheegay dhiigga dhan ay karkaraa wallahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Siidow, Macalin Siidow. Kusoo dhawow warbaahinta Radio Daljir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasinka iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Daljir meel walba ay joogaan daafaha ay adduunyada iyo kuwa dalka Kenya joogaan. Dhammaantiin idinkana waa mahadsantihiin, aadaa ugu dhawahay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siidow, Macalin Siidow, waxa weeye waxaad tahay nin siyaasi ah, inta badanna waxaa lagugu arkaa adigoo difaacaya qadiyadda reerkaaga. Bal arrintan goormaad bilowday, maxaase kugu dhaliyey?
Runtii qadiyadda reerkeyga ama qadiyadda qabaa'ilka aniga aan kasoo jeedo waqti aad iyo aad u fogaan bilaabay, oo hadda aan sheegi karin, aan kow iyo laba aan dhihi karin, iyadoo magaalada Muqdisho oo la kala baqaayo in oo maxay aheedo qadiyadda qofka dadka waxay dhahaana maskiina hebel la fuulo leh ee Soomaalida ay ku mahmaadaa. Marka qoomka ama qabaa'ilka oo Ilaahay abuuray waxaa waaye dad iska qabooban waaye, dadna waxa waaye dad kulul oo wax raadiyo, dadna waa dad iska dhexdhexaad. Marka dadka aniga aan kasoo jeedo oo beelaha Jareerweyne ama qoomiyadda Jareerweyne waa dadka Soomaaliyeed oo nabada jecel oo iska qabooban, aan dulmiga iyo gardarada aan aysan aqoonin, oo in badan xagga dulmiga ay ka fog yihiin, oo mar walba iyaga la dulmiyo oo iyaga wax walba lagu sameeyo. Qadiyadan waxaa igu dhalisay aniga oo mar oo dhiganayo dugsi sare, secondary level anigoo dhiganayo, marka wiil aan macalin u ahaa aan wax aad iyo aad u bari jiray, oo asagana oo maxay aheedo oo markaa dugsi hoose oo dhigi jiray, aan wax barayay wax barayay. Wiilkiyaa marka waxaan arkaa isigoo degada agaasima ka ah, anoo jaamacad dhiganaya, asin markaas dugsi sara oo lugta sii gelinaya. War waxaan dhahay, "Niyow, see camal?" Aan dhahay. "War meeshaan niyow reerkay iyo qabiilkay asiiyan." Qabiilkiyaa waa reer hebel waay dheen. Anigana waxaan raadinayay shaqo subaxii oo nolol maalmeedka inaan ka dhigo Oo maxay aheedoo jaamacadeena part time aa dhigto, aan waxaan raadinayo dhowr sanaan raadinayo shaqadii. Marka saas waa ku waayay. Marka waxaa ogaaday markii oo mansabkaaga adiga aa karaameysid ayaa adna meel walba lagu karaameeyaa. Maanta markaa Soomaaliya aan joogno, markii oo xaaladda wadanka la fiiriyo, wax Soomaaliya wax lagu qaato waa 4.5 iyo qabaa'iladaas noocaas wax lagu qaataa. Laakiin adduunyada waxaa jirto doorasho qof iyo cod, uusan qabiil uusan leyn, qofka waxqabadkiisa, activationka lasoo baxo, kartida uu leeyahay iyo bulshadaas siduu saameynta uu ku leeyahay adduunyada, sidaas iyo wax lagu doortaa. Marka qabaa'ilka xilligaasa igu dhaliyey inaa oo maxay eedo ku dhaqaaqo. Waxaa sameeyey kacdoon, kacdoonkaas oo ku saabsan xagga waxbarashada reerkeyga, inaa oo beelbeel oo waxbarashada uga xog wareysto sanadkii waxbarashada waxay soo saaraan. Kadibna yacni waxaa sameeyey caawinaad oo 2018-kii barnaamij oo la dhahay "U Hiili Walaalkaaga", oo degmada Jowhar aan ka bilaabay Hirshabeelle, oo waxaa geeyey deeq oo dadka wax loo taraa ilin bulshada. Markaa iyaga oo dhinac walba ay ka dulman tahay, waxaa loo baahan yahay markii la dhisaa xagga waxbarashada in wax loo qabto. Marka xilligaasi ayaa igu dhalisay inaa oo ku dhaqaaqo oo dadkay inaan qadiyadooda usoo istaago, maadaama Soomaali maanta sharafta keliya qofka uu leeyahay qofka dadkiisa uu halgamaya oo qiimu leeyahay. Hadda bulshada Soomaaliyeed inta anaga hadda wadooyinka aan mareyni, yani dadkas maxay ii salaameen, ma garan kartaa? Dadku waxay ii salaamayaan, bulshada ii salaamayaan, ii qiimeynayaan, fadhiga ii kacayaan, waa qof dadnimadiis ku faanayo. Waa qof walba markuu dadnimadiis ku faano, wuxuu yahay oo ku faano, markaasaa asiga qof oo noqonaa.
Waa gartay. Marka taas waxaa kugu dhalisay xilliga aada sheegtay ee ah in nin shaqaysanayo, deged ka shaqaysanaya oo reerkooda waxay u dhameeyeen markaad aragtay bay adna waxaa kugu dhalatay bal in adna bal aad reerkaagii kor usoo qaada miya? Taasaa ay kugu dhalisay halganka?
Waxaan dareemay wiilkaaseeti oo aniga macalinka u ahaa oo degada xil laga siiyey, agaasin laga dhigay oo qeyb oo loo dhiibay, oo yacni waxaan dareemay reerkiis inay dadaaleen, dadka oo kasoo jeedaan inay dadaaleen. Tusaale hadda aan ku qaado Dhulbahanta oo kale, 10 sano ka hor Dhulbahanta waxay haysi jireen 15 qori ay haysi jireen. Markay qadiyadda oo ay la dagaalamayaan Somaliland, waxay haysteen 15 qori besay la dagaalamayaan. Laakiin maanta markii la joogo, Dhulbahanta maanta hubka ay leeyihiin iyo waa ogtahay umaleeyaa dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan. Marka qabiilka ama reerka waxaa loo baahan yahay inuu asiga ku organize uu sameeyo oo is abaabulo oo iyaga nafsiyadooda wax raadsadaan oo iyaga wax isku taraan, ma fahantay? Oo meel walba oo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada iyo xagga ganacsiga intaba inuu qabiilka oo ka dhisnaado. Haddii intaas uusan ka dhisnayn qabiilka, yacni wuu macno beelaa. Marka 10 sano ka hor walaalaheena Dhulbahante hub oo maanta ay ku dagaalamaan ama waxtar leh ama deegaan oo hor leh ma helin. Nin la yiraahdo Maxamed Khaliif Galaydh maa la dhahay, soo Dhulbahanta maan? Cali Khaliif Galaydh, haa, soo Dhulbahanta maa? Cali Khaliif Galaydh dadkii deegaanka Dhulbahante wuxuu sii jiray talooyin aad iyo aad oo yacni muhiim u ah. Waxaa ii sheekeynaya aabbayaa ii sheekeynayay, maanta Dhulbahanta iyo Jareerweyn markii la yiraahdo, waxaa aad iyo aad u badan Jareerweyna u badan, aab badan qabiil ahaan markii la yiraahdo. Qabiilka marka, qabiilka goormoo qabiil noqonaa? Qabiilka wuxuu qabiil noqonaa markuu capacity oo la yimaado, tayo markuu la yimaado qabiil noqonaa. Laakiin tayadii markii qabiilka oo maanta oo qabiilka oo ka hooseeyo, wuxuu noqdaa dad aan tayo lahayn oo qabiilkaas macna uusan lahayn. Cali Khaliif Galaydh aan kuu soo laabto, markaa un wuxuu fiiriyey nimankan la yiraahdo Laascaanood dego ee Dhulbahante, labada dhinac uu fiiriyey. Wuxuu fiiriyey labada dhinac, Somaliland iyo Puntland, inay dhexda ugu jiraan. Somaliland iyo Puntland ay dhexda ugu jiraan. Marka waxay dhaheen, intana noomaroona, intana noomaroona, isee wax yeelnaa. Marka kadib iyagoo yacni oo qabaa'ilka marka Dhulbaanta way kala fardhisanayeen, dad oo isku imaado oo dhaqaalo isku oo midaysan oo dhaqaalahooda midaysan waagaas maysan ahayn.
Laakiin Cali Khaliif wuxuu ka shaqeeyey ganacsatadii, aqoon-yahanadii, dadkii waxgalka ahaa inuu horta mideeyo. Markuu dadkuu mideeyo, talooyin badanoo geliyey. Waa dhinta Soomaada, Ilaah u naxariistay. Talooyin badanoo geliyey, talooyin badanoo geliyey. Ugu yaraan 5 sano wuxuu hayay organize, abaabul, abaabul, abaabul. Yani aniga, Ilaaha u naxariistay, maanta haddaa Dhulbahanta maanta waxa waaye dad maanta mansab siyaasadeed leh, statekooda loo aqoonsaday, oo maanta dad oo la ixtiraamo oo goon ay u goosteen waayo, oo maanta aad iyo aada loo sharfo. Dadkii ay shahiideen iyo dadkii halganka Dhulbahanta inay Khaatumo State ay samaystaan, inta dhimatay Ilaahay naxariis jan Allah siiyo, meeshaana ugu duceynaa. Inta noolne waxaa rajeynaa inay halganka reerka inay u taagnaadaan oo wadda xaq ah ayay u taagan yihiin, ay joojinin.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka Soomaaliya la joogo, ma aaminsan tahay qofka in haddii uu wax barto oo qof dhalinyaro yahay oo firfircoon in meel kasta uu ka heli karo shaqo u qalanta wixii uu bartay?
Maya, maya, ma aaminsani. Aniga mar maalintaa oo baasboorka soo qaadanaya oo immigrationka tagaya iyo meesha warqad dhalashada iyo sugnaansha aan tagay iyo CID da markaan tagay, markiin yaraa oo 12 san jir ah, farta aan qori jiri, dad oo qoraan aa meelahaas kulligood dhoowan yihiin oo xarfaha capitalism, capital letters ay u qorayaan, xarfaha waaweyn ay ku qorayaan. Ko maxay aheedoo waa dad af Soomaaliga lasoo baray, laakiin qabiil ahaan shaqadii loo siiyey. Markii magaalada Muqdisho fiirisid, shaatiga cad, labiska quruxda iyo dadka magaaladaas xarakada oo meelaha fadhi ku-dirirka ay fadhiyaan, waxay intaas ay u sameynayaan waxay tahay waa dad iska shaqa la waaye. Hani jibina nin qofka Xamar joogo, galaaska biimarko oo shaahiis iyo rootiis oo iska soo cuno, waa iska soo baxaa meelaha baashaaka dhalinyarada oo iska imaanaa, yacni waa normal oo iska yahay. Ma fahanti? Marka shaqooyinka qofka wax bartay wuxuu shaqo ku heli karaa bis waa in reerkiisa saameyn siyaasadeed ee dowladda ay ku leedahay. Haddii saameyn siyaasadeed ee reerkiisa aysan ku lahayn, qofkaas lagama yaabo inuu shaqo si sahal oo si fudud oo u helo. More and more wuxuu sameeyaa wax badan, wax badan inuu raadiyo, inuu leeyahay macaamiil siyaasadeed, inuu leeyahay dad ganacsato, inuu leeyahay dad oo u dhow. Hadduusan intaas leeyahay, markii qabiilka laga tago, yacni asxaab waa inuu lahaadaa oo maxay ahayd oo siyaasadda ku jiraan waa inuu lahaadaa. Laakiin hadduusan intaas laheenin, qofkaas marka wadooyin kale oo waxaa u furan: jaamacaddii soo dhameey inuu macalin ka noqdo, iskuulkii soo dhameey inuu macalin markaas oo ku noqdo. Waa mid aniga igu dhacda oo kale. Marka kadib anig shakhsiyadeeda hadda kacdoonadeyda oo dadkeyga waxbarashada, goobaabinta, inay wax qabsadaan, inay kacaan maanta, as I believe, sidaa aniga aaminsanahay, sidoo ahaan da-deyda iyo tayada aan bulshadeyda, dadkay aan kasoo jeedo oo maanta ma faanay, laakiin wax qabad markii la yiraahdo, dadkay maanta sidoo wax ma qabanin may dhihi karaan. Dadkay maanta oo aniga aan kasoo jeeday sidoo wax ma qabanin may dhihi karaan. Ma fahanti? Gobaabinta, gobaabinta, gabaabinta waa wax keliya oo adduunyada lagu xoreeyo. Waa gobaabinta waa wax keliya maaragta oo qabiil iska daaya, dowladda xitaa horumar ay ku gaarto. Dowladda maanta oo dhan haddaa ammaantid, ammaantid, dowladdii maxay yeelane? Wax tartayay le ay yeelane. Dowladd wax badan iska ilaali. Qabiilka maanta oo dhan oo reerka adiga aa kasoo jeedid, mar walba haddaa adiga oo gobaabisid, thank you hor kii mooryaan, thank you tii oo micnaha oo dhile eh, thank you kii shiikh eh, thank you kii macalin iskool eh, thank you, hor u soco, keep going. Laakiin markaa nii jibisid xogoo, qabiilkii marka wuxuu sameynaa dib u gurasho, hoose usoo dhacaya. Marka waxyaabaha aan dadkeyga aan mar walba ku gobaadbinaya waxay tahay kan mooryaanka ee dilaayaha ee xitaa ani agtee wuxuu iga yahay shariifo u yahay, sheeqo iga yahay. Kan jareer weyn dilaaya hadduu agtee sheeqo ku yahay. Kan jareer eh oo maanta diinta Islaamka uusan haysan oo gaal waa la jareer waa dhaa qabiilkaas sheegna, aan agteyda wuxuu iga yahay jareero iga yahay, qabiilkeyga waa sheegtaa, diintiis asab waayo, diintiis as waa la qabiil aan hadduu u xigo, aniga dadkeyga waa ku faanaa. Fahanti? Waa ku faanaa, my brother waa walaalkey, waa ku faanaa. Beri hadduu diintiis uu soo laabtan, waa sidii walaalkey waa. Ma fahanti?
Marka qof walba qofkiisa asaa qiimeysan karo, asaa yacni qadari karo. Aboowe hee, aboowehey, abaayo, abaayadey, walaalkay, walaalow, waay ya yaa kaloo kuu qiimeynaa? Cid kaloo kuu qiimeynaysa haba yaraatee ma jirto. Marka yacni horta karaamada laguu sheegayo, walaalkay, karaamada laguu sheegayo, qofka bini aadamka ah Ilaahay karaama wuu siiyey, laakiin karaama kalaa jirto oo dadkiis inuu ka kasbado iyo deegaankiis aa loo baahan yahay. Waa karaamo kale waay. Dadkaaga markay ku ixtiraamayaan oo ku sharfayaan oo ku qiimeynayaan, adna sharfaysa, karaamo kalaa leedahay. Fahamta soo ma? Marka maanta Jareer Weyne awoodahan waaweyn inay lasoo baxdo, maanta Jareer Weyne in media laga arko, maanta Jareer Weyne in maxay aheedoo maanta meel walba laga sharfo. Wariyaal anaga naga fahmi jiri, ilmahoodana caayi jiri, aa maanta TV-yada iyaga dhahayaan beelaha Jareer Weyne, qowmiyadda Jareer Weyne, qowmiyadda sharafta leh. Baryo looguma keenin, baryo hadalladaas looguma keenin. Hadalladaas waxaa loo keenay dhiigaa loo daadiyey. Hadalladaas waxaa loo keenay ragaa god ugu jira. Hadalladaas waxaa loo keenay deegaana badanaa la xoreeyey, ya meel badan, dad badan oo cidaha liska haystay aan soo maxay ahayd oo soo fakanin. Hadalladaas sharafta badan in maanta Jareer Weyn la sharf, dadaa god ugu jiro, dad badanna god way sii galayaan. Ma fahanti? Dad badan ilaa xilka madaxweynaha aan kasii helno, ya awoodaha nagul faanayo oo hoos ilaa aan ka dhigno, dad badanaa godgalayo oo ana xitaa ka mid ah, waa sugoonaa. Fahanti? Marka geerida, qofka geerida qofka aqbalayo oo gumaadka lagu heeyo oo geeri markuu aqbalo, wuxuu ku noolaanaa, hadduu qofkaas Ilaahay cimrigiisa dheere oo gumaadka iska ilaaliyo, wuxuu ku noolaanaa sharaf, cizi, karaamo iyo dadnimo. Bulshadana markaa waa ka duwan tahay. Fahanti? Marka geeri dadkayga horta geerida maanta way aqbaleen, alxamdulilah. Ebel waxaa la dhihi jiray Jareer dhimasho marow, Jareer macnaha dagaal marow. Hadda waxay aqbaleen inay geeriyoodaan ee gobonimo ku noolaadaan. Yaa Dhulbahanta naftow dhiimaho tusaalow nuu yahay. Anaga Dhulbahanta tusaalaha maanta nooloo nuu yahay. How many years Dhulbahanta yani uu rabay inuu mar dhow hadda oo ka baxa, dhowr iyo toban sanaa loo fikiraayo. Jareer 20 sano ka hor, Jareer Weyne beerahooda ay iyaga leeyihiin ah waxaa la samey jiray xoolaa lagu dee jiray. Xoolaha markii lagu deeyo, maxkamaddii Joor markii la tago, waxyaabaha oo mucjisada le dhacdaan kuu sheegaa. Abgaal wuxuu sameynaan kuu sheegaa. Beeraha maaragta, beeraha oo Jareer Weyn ay leeyihiin oo weliba Shiil ay leeyihiin iyo qabiilada kale meesha ay leeyihiin, maxkamadda Abgaala kuu fadhiya oo Jowhar. Wixii dhan iyagaa markaas ay haysa jireen. Jareer dhan waa la haysa jira. Waa fahamta soo maha? Talyaan miya Abgaal? Ma ahan Talyaan, waa walaalkay Soomaali waaye. Weliba maanta qabiilada Soomaaliyeed oo dhan maaragtay anaa ugu dhow walaal markii la yirahdo, anaa ugu dhow. Mararka qaar qofka adig soo korsatay oo wuxuu kuu naqanaa, mataqaanaa, waraawow kuu naqanaa ama eeyow kuu naqanaa oo ku cunaa. Jareer marka Abgaal dhalashada ay ka dhexeyso iyaga way og yihiin, they know. Ajuuraan iyagoo dhulka ay ku tuureen, annaga saas usoo xambaarsanaa, naas siisana, korsanay. Fahamtu? Oo la diidaa wili xitaa Ajuuraan inuu dili kaw kasii arab ama Umu Saliima la qofta oo naaska siisay Abgaal, Umu Saliima la way yaqaanaa Abgaal. Ya marka dad dhalasha iyo deegaanka dhexeysa waa, laakiin Jareer haddii maanta ay dhahaan Abgaal wuuna fidnay ama Abgaal Abgaalaana fidnay, haddii Abgaalka dhaho oo Jareeraana fidnay dhahay, beenaalay sheeg. Weligeena annaga ma fidnayn, iyaga leena dulminaayeen. Beeraheen waxay ku samey jireen, beeraheen waxay ku samey jireen, lo-diyaa alageliya. Lo-dii markii wixii kaa cunto, geleedii kaa cunto, wixii dhan kaa cunaa, maxkamadiyaa tegey, baahin baahda waay aa lagu leeyahay. War anigii intaas sano oo tacbaaya oo inaan rabo walaalo wax ku hel, lacagtii aan ku tacbi lahay wax celi maya, baahin baahda waay aa la dhihi jiray, sooma? Hadda sabarkii iyo dulqaadkii dadkii inay hub qaataan oo markaa la dagaalamo Abgaal iyo waa aragtay iyo Shiidle waa isdagaaleen, wax badanaa dhex maray, waa lis bartay qoriga. Marka qoriga Soomaaliya, qoriga waa qiimo ku leedahay. Qalinka yaan been laisku sheegin.
Dadkay horta yaan been loo sheegin, wax walba soo baro adduunyadu, wax oo cilmi lalaqaa xitaa soo baro, cilmi kan u weyn, cilmi lalaqaayo xitaa soo baro. Cid idin qiimeeheyso, cid idin sharfeys ma lahan. Laakiin meeshii xabad ka soo dhacda afar saban haddaa u dhiibtid, ama meeshii hal jareer la diri 10 dhacaa siisid, qiimaa yeelinee, rag rag dhalayaa lagu leeyahay. Marka anaga cidaa barinay ama cidaa oo maanta jareernimadan godaan ka soo bixinay, cid aan barinay ma lahan. Godaan u galnay, dadaa god aan oo noogu jiraan. Fahan soo maa?
Waxaa sheegtay in dad badan ay god galeen, kuwo kale ay geli doonaan, adigu aa kamid tahay.
Weli dad ma dhimanin. Weli dad ma dhimanin.
Dadkaas maxay ku dhimanayaan?
Xaqay ku dhimanayaan, dadnimadooday ku dhimanayaan.
Xaqa maqan inaad noo sharaxdid.
Waxay ku dhimanayaan ilaa
Waxaa sheegtay in dad badan ay god galeen, kuwo kale ay geli doonaan, adigu aa kamid tahay dadka geli doono. Maxay Dadkaas maxay ku dhimanayaan?
Dad ma dhimanin. Xaqay ku dhimanayaan.
Bal waxaan rabaa xaqa maqan inaad noo sharaxdid.
Waxay ku hadda dulinimaa socota magaalada Muqdisho, Generaal Sheego Axmed Cali.
Sheego arrintiisa gaar ugu gudbay.
Maya, xaqan kaaga hadlaa, dadka hadda dhimo doonaan kuu sheegay. Weli dad ma dhimanin, jareer weli dad ma ka dhimanin. Hal maalin 1000 qofood in la duugi waay, one day 1000 qofood in la duugi waay, dad ma dhimanin.
Maxaa loo duugaya galabsadeen?
Ya dadnimadooda, sharaftooda inay u dagaalamaan, cidfigooda inay u dagaalamaan. Dhiigga Dhulbahanta kii jareer weyne kama sharaf badno, kii Dhulbahantana kii jareer weyne kama sharaf badno. Dhulbahanta maxay u dagaalamayaan? Dhulbahanta maxay u dagaalamayeen? Mansab siyaasadeed iyo daraj siyaasadeed iyo ixtiraam iyo dulinimo inay ka baxaan, soo maa? Jareerna waa inuu dulinimadan ka baxaa. Dulinimo waay waxa hadda aan Soomaali wax annaga aan ku jirno waa dulinimo. Waa annaga hadda waxa neest waa nimanka la yiraahdo waddanka waagii hore yaa laga xoreeyey?
Ingiriis iyo Talyaani.
Talyaaniyaan haysta anaga, Talyaanigii oo madmadoo eh, Talyaani madmadoo aan haysto, Talyaani madmadoo eh aan haysto. Talyaanigaas oo madmadooga eh inaan isku xoreyno waa oo sida iyaga yihiin. War fiiri, war kan aniga maanta saan dariskee aniga hal meel iskul soo baxnay, dowladnimada haddaan ka wada simneen, wax aan ku noolahay maxay tahay? Darisaan nahay. Kan xafiiska ra-iisul wasaaraha loo ogol yahay, anna boosneeraa lii ogol yahay miya? Ya aqoonuu leeyahay, walaxuu barta, anna walaxaa barta. Farqiga noo dhexey ani as maxaa waaye? Karaamooyinka oo ani ninkan oo Soomaali dhexdeeda Ilaahay noo kala sii maxaa waaye? Markii Soomaali la joogo, jareerta karaamo kale may leedahay, nimankaana karaamo gooni maa Ilaahay usoo dejiyey xagga dowladda, siyaasadda karaamo gooni maa Ilaahay usoo dejiyey oo iyaga u gaar ah.
Dhanka siyaasadda.
Waa may soo maa waan ka wada simannahay moo. Dadkan marka maxay iyaga damacsan yihiin? Waxay damacsan yihiin, war dadkan jareertan yaysan madax kor usoo qaadan. Jareer badanaa jirto ay walaala ay yihiin, Kenya kamid tahay, Uganda kamid, dadkaas ay isfahmayaan. Annaga siyaasadda waa nagal tuuraa. War waxaas ma jiro. 100 sano, 70 sano waddanka waa soo nuugeysay, tookadan ma jirto. Jareer waa dhimanaa, waa dhimanaynaa. 70 qofood hal maalin qarax Zoobe waa nagala waamo. Hadda waa inaa 2000, 10,000 qofood oo jareer god gashaa waay. Dad aan dhiig daadanin, dad aan dhiig daadanin oo dhiigooda aysan shubin, wiligooda kuma noolaanayan sharaf iyo cizo iyo karaamo. Waa in god dad kuu galaa, dad waa inaad tiro ku xisaabtantaa. Haddaa raaxaysid sariirta aad jiiftid, ya Nelson Mandela hal maalin keligeeda 400 qofoodaa la dili. Ya hal maalin 400 qofoodaa la dili. Madax wuxuu xirnaa dhowr iyo 20 sano xirnaa. Muxuu noqday? Madaxweynihii oo South Africa oo noqday. Dad dulinimo ku jiraan haddaysan dhiig u daadinin, dadnimadooda iyo sharafkooda aysan god ku jirin, caruurta ay dhalaan iyo jiilka ay dhalaan, jiilka kasii dambeeyo, saasay gumaysi iyo igu jiraayaan. Oo waxaa xiga doonto, oo waxaa xiga doonto, oo xigo doonto, oo xigo doonto, qof jareer ee in la yidhaahdo gorgor soo galo, soo gasho, dirac soo gasho, guriga iyo macnaha ku qabo in la dhaho aa xiga doonto. Fahamta sooma? Marka dadkayga waa inay fahmaan how you believe, how you are. Sidaa aamint adaan ahay aniga. Qofka aniga asiga siduu aamina maaragta ayaa anna ahay.
Waa gartay. Dhanka markaasi siyaasadda haddaan wax kaa weydiiyo, siyaasadda dalka waxay ku dhisan tahay nidaam la yiraahdo 4.5 oo Soomaalidu ay ku heshiisay.
Runtii heshiiskaas meeshii lagu saxiixayey, dadka maxaan ku dhahay hadda aad ka hadlaysid goobjoog bay ka ahaayeen, ayagoo ku qanacsan bay Carta kasoo qaateen. Maxaa qaldan?
Horta 4.5 dhibic shanka mawduuciisa aada u weyn yahay. Maanta haddii oo Jareer 7 kursi uu leeyahay, alxamdulilah. Qabiil waxaa jiro oo afar kursi, saddex kursi leh, laakiin dulinimo aqbaleen.
Dulinimada xaggee ka jirtaa marka aad sheegaysid?
Dulinimada waxaan ka wadaa qofka walaalkiisa oo qof kale Jareer Weyne lagu xadgudbaa, kan kale waa inuu fiirsanin. Fahmaysaa sooma? Kan kale waa inuusan fiirsanin oo ka dagaalamaa oo nafta ou huraa. Waxaan nafsad loo hurin, yacni laguma gaaro hankeeda, laguma gaaro. It means xildhibaan badanaan leeyahay iyo xildhibaan yaraan leeyahay macnaha maahan. Ana aan ka hadlooyo, macnaha aan ka hadlooyo waxa waaye sharafta dadka in la ilaaliyo, sharafta dadka in la ilaaliyo. Annaga waxaan soo marnay nin cunugiis dhahay "Jareeryow fiir", cunugiisuu dhaha, fiiriya, wiilkiisuu la hadlaa, "Waraa jareeryow, barafka i doon." Maxay kutusiima ya jareerkii inuu yasidka wada? Laakiin markuu "Waryaa jareeryow, barafka i doon", markuu afka xabad laga geliyey, kii asaga sii dhali doono ma dhihi doono, soo ma ogid? Ama lugta loo dhuf dhag lagu siiyo, edabuu yeelanaa. Marka dadka cidfigooda, nabigeena cidfiga uu dagaalamaya, dadka cidfigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda waa inay ilaashadaan. Hadda anaga 4.5 iyo yacni xuquuq guud oo siyaasadeed maba mana hadda kama hadli karo. Musiibaana haysato, musiibo jiritaankeena la diidan yahay inaan matalaad helno, inaan siyaasad wax aan ka helno, inaan xuquuqdeed aan helno. War jiritaanka Jareer Weyne, Jareer Weyne inay wax hesho nimankaan maba mu ogolabe. Jareer dhanaaba ka aaba usoo uraabo wax qariba waa siyaasad waay. Siyaasadii dhaqankay geliyeen, diintay geliyeen, waxbarashadii geliyeen, ganacsigay geliyeen, meel walbay geliyeen.
Waa gartay. Kiiskaas Generaal Sheegow haddii aan guda galno, dowladdu waxay sheegtay in waxa weeye xaafadda Generaal Sheegow ay dad badan oo amniga khatar ku ah ay ku ahaayeen, waxa weeye gabaad ay u ahayd. Dabcan qaabkii loo maareeyey ama loo galay waa la dhaliilay in badan oo waan aragnay in la dhaliilay. Bal arrintaas siday u dhacday iyo waxa maxaan ku dhahay qaladaadka halkaa ka dhacay, bal haye gudagal.
Horta waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay dhahdaa, Soomaali waxay dhahdaa, "Ishiis lagu arkaa ushiis lagu tumaa." Dhahdaa Soomaali, "Ishiis lagu arkaa ushiis lagu tumaa." Sheegow Axmed Cali, jenaraal Soomaaliyeed oo ka dadaal badan maanta jenaraaliintii Soomaaliyeed intii kale oo dhimatay oo Ilaaha u naxariistay, Jenaraal Faarax Maxamed Ceydiid, Jenaraal Galaal, jenaraaliintii kale oo hore marka laga soo tago, Sheegow marka la imaada, generaalka keliya oo markii dagaal loo diro, howlgal loo diro, ninka keliya si sax wax u hago u dagaalama oo si nadiif oo cad oo yacni laablaab leen u dagaalamaa. Kuwa kale generaalba maan, waa booboc waaye. Waa fahan soo ma? Marka Sheegow dhowr shirqool, dhowr shirqool, dhowr isku day dil oo ka badbaaday dhowr mar. Waagii Xasan Sheekh safarkii hor uu joogo, uu yaraan afar lix miino ay Sheegow loo dhigo oo ka badbaaday. Maxay aheedoo Sheegow isoo wadada mara xabad lagu furo wuu ka badbaaday. Sheegow baawur proof in loo keeno qaada la dhahay oo baawurtaas prooftaas iga soo hubi oo yiri ee qaraxday, wuu ka badbaaday. Sheegow magaalada Johor dhowr miina loo dhigo, wuu ka badbaaday. Horta ninka Ilaahay ala dila dhinta markii la dhahay markaasa ahayd. Okay, Sheegow Shabeellaha Hoosoo xoreeyey, Shabeellaha Hoosoo Afgooyey ka bilaab ilaa ay kulli Baraaba oo Shabaab haysto oo yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jananka asaa u magacaabo. Qaabkee janarnimada ku imaata kuu sheegay. Generaalnimada Sheego waxay ku imaatay markii oo dhisitaanka Hirshabeelle, Jareerweynu dhaqankooda isku duuban waxay dhaheen guddoomiye baarlamaankaa rabnaa. Waa laga hoos bixiyey, awood iyo dhaqaale wax baa laga hoos bixiyey. Jareerweyne waxay kasoo kaceen golihii baarlamaanka Hirshabeelle ay kasoo kaceen, Kadib madaxweynaha odayaal dhaqameed oo Soomaaliyeed usoo diray, Jareerweyne haliga xaliyo, waxaan siinaa 12 sarkaal iyo waxaa kaloo siinaa jeneraala siinaa uu yiri. Waayahay uu yiri, warqadou soo diray, yaa idin magacaabaa? Hebel hebel. Taliyihii ciidanka xooga dhanaa Joor inoo tagay Sheego, markaasi iska soo xuleen, jeneraal laga dhigay. Warqadii caddeyntii intay ku jirtaa Soomaali, qof walbana mobeelkiisa uu jirtaa, markhaatiyaashii nool kulli way joogaan. Waa fahan soomaa? Sheegow Axmed Cali, Generaal Sheegow Axmed Cali, maalintaasaa jeneraal laga dhigay asoo lagu alifle ah. Kadib jeneraala loo dalacay, howlgalo badan oo waxaa loo diray oo inuu xoreeyo deegaano badan, Johor, yacni iyadoo oo Johor ilaa iyo Balcad, iyadoo wadooyinkii oo markaa oo jajabsan, oo wuxuu ku shubay jaay, wuxuu ku shubay jaay oo ku shubay wadooyinkii oo nidaameeyey. Shabeellaha Hoosaa la keenay. Marka Shabeellaha Hoos markuu nadiif ka dhigay, Shabeellaha Hoose, Sheegow markuu Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab uu la dagaalay oo deegaanadii dhan oo xoreeyey, marka Baraabo ilaa iyo Shabeellaha Hoose qeybo badan oo ku xoreeyey, Afgooye, Beriile, meel badan oo ku xoreeyey, Sabiib, Caanool, meel badan oo ku xoreeyey. Kadib nimankaa Habar Gidirta way shireen, nimankaa Ceerka way shireen, waxay dhaheen: "Sheegow, maadaama oo annaga wax walba wax walba ku sameynay oo dhimo waaye, dhowr shirqool oo dhimo waaye, ninkan Sheegow yani meesha aan ka raacdeen." Shabeellaha Hoose la dagaaleen, kiisas beebeenay madax ka saar. Marka Sheegow wadanka uu isaga bax waayey. Farmaajo warqad loo diray. Farmaajo waxaa la yiri habiyo dhan Farmaajo warqad u direen: "Farmaajow, haddaa wad naga celi Sheegow, naga celi Farmaajo." Marka Sheegow asagoo xeraday oo la yiraahday Imaaraadka asagoo ku jiro haddana weerar lagu qaaday, xeradii aa lagu weeraray, waa isaga soo bax, meeloo isaga degay. Marka Farmaajo wuxuu yiri: "Sheegow, wadanka isaga bax, nimankaasaa kugu soo dacwooyin sida aniga aan maqlay aan hubo." Farmaajo sidii oo Sheegow waa isaga soo baxday, saas la dhahay, Sheegow wadanka waa kasoo baxay.
Cadeymo ma u haysaa hadii la weydiiyo?
Yaa war jirmo waa tahay wallaahi. Annaga sidee annaga nala tahay, annaga aan ognahay cadeen waaba ognahay be. Sheegow wadanka waa isaga soo baxay, wuu baxay, waan dhow aaday, meeshoo iska fadhiistay. Hadda marka Xasan Sheekh markii lasoo doortay, wax asiga balaahi oo u yimid ma lahan, wax asiga dad inuu dulmay u yimid ma lahan. Keliya wax asiga u yimaado waxay tahay deegaanada Jareer Weyne in oo la xoreeyo, Macawiisleyda Jareer Weyne in lala baxo, loo magacaas la sameeyo, deegaanada la xoreeyo, wax kale uma imaan. Wuu yimid yani Sheegow markuu yimid, labada dhego wax loo shaaxa, shiiqa waxaa taliya hebelo kaa dhigi rabaa shiiqaas, nimanka Abgaal, nimanka Habargidir, shukaamis iyo qabac qararacay ku bilowday. Kadib waxaa soo baxday in oo Sheegow isagoo meesha iska degan oo firni iyo wax uusan wadin in la yiraahdo: "Sheegowow, annaga iyo adi mana qaada degmadan oo Dharkiinle ee ka guur." Abgaalaa dhahay oo Habargidir kusoo hoos gambeyso, weliba Daa-uudka. Sheegow marka asigoo saas uu yiri wou diiday, ilee nin oo gurigiis degan ka guur la dhahayo ajnabi miya? Hada gurigu maa leedahay? Ad waa degantahay, ani maxaa ii diida? Ani Jareer waay, qoryo wataa, jareer waay, saan waay, moos waay, jareer waay, jareer sow qori iyo tuuta Xamar ugu wadanaa. Anuka Abgaal unuku lee, unuku lee wada karnaa, unuka yah. Horto markaas kadib iyagoo Daa-uudkii Abgaalka oo degnaa degmadaasa xabad Sheegow ku bilaabeen. Bes waxaa la dhahay: "Niyo wadanka dowladaa ka jirta, haddana qabiil aan ninkaan looma weerar karee, action kale hala keeno." Sheegow ciidan oo mobile oo dhacay hala yiri. Ninkii mobilka laga dhacay markaa wareysid muxuu dhahaa? "Mobilka noociisa ma aqaano." Fahanti soo maa? Horta walaalow, wax oo maxay ahayd, mobilka noociisa ma aqaano uu yiri. After that haddana lacag uu dhaqaayaa la yiri, saanay aheedaa la yiri. Sheegow kiisasay isku soo abuurteen niman booliis ah. Sheegow asig ciidanka iyagoo isku gurigoos xabadaa lagu bilaaba booliiska gabagaba, booliis military waayo. Sheegow ciidankiisa wax naga soo dhiceen, odayaalow leeyahay.
Sheegow ciidankiis de waxa soo dhaceen. Sheegow odayaal uu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, warbaahinaa jirto, warqadda waa la baafiyaa maho, waa la warqadda Facebook Sheegow ciidankiisa waxaas waxaas dhaceen, waxaan rabnaa Sheegow inaa labada ciidan wax dhaceen inuu soo dhiibo in la yiraahdo. Sheegow markii lagu xadgudbay oo gurigiis la weeraray, dhibaatooyin badan loo geystay oo dad laga dilay oo wiilkiis asiga dhalay baas lagu dhuftay soo u jeedo, baas rarac lagu siiyey, bal ciil ka weyn maa jiro. Waa kasoo gudub. Hantidii gurigiis taal, moobeeladii, laabtoobyadii, gurigiis fadhiga, alaabtan dhamaa laga biliqaystay. Dowlad miyaa waxaas? Mooryaan caadi ah waay, tuugo waa tuugo. Hantida dhanaa laga biliqaystay, gurigiis wixii yaal dhanay ka wada aruursadeen. War aada dowladaaba tahaye, ninka gurigiis waaba soo weerartaye, gurigiis usoo qufulno, dowlaa tahay. Dadkii isla Abgaalka Daa'uudka meesha degnaay guriga fasaxeen, aruursaday dheen, jareerkan xoolihiis aruursada, gurigiis wixii yaal dhanay soo qaateen, musqusha, fadhiga maarag, wixii yaal xitaa way soo aruursadeen, safiitada way soo faqsadeen. Ma kuwaas maa dowlad ah? Yah, waa laga soo tagay, waa laga soo gudbi. Waxaa la dhahay jareerkii gacantaan ku heenaa, annagaan gacanta ku heenaa, Habar Gidiree tala keena, waa idin soo qabta jareerkii, iyagaa isku imaanaya. Yah, dil toogashaa lagu xukumaa la yiri. Johorow saan ku sameeye, Beriil Caanolow saan ku sameeye. Intaa kabacdi kiisaa laisku soo aadisti, laisku soo aadisti. Fiiriya, wiilaa la wareysanaa, cunug yar, maxkamadda wuxuu dhahaa, yacni Sheegow ciidankiisa mobile iga qaateen, waxay iga qaateen anoo mobile wato ayuu maxay ahayd askari hindhaho iyo toosh leerka iga qabtay. Markuu iga qabtay, yacni kadibna maxay ahayd uu kulehe askari qoryo igu qabtay, anin toosha hindhaha ka qabtay. Markaas maxay toosh markaa hindhaha qabtay, askari waa ogaaday sheeg gurigu Sheegow gurigiisa tahay, mobilkee rabaa la idhaah, xabadaa lagu soo riday. Magaalada Muqdisho maa waxaa shaqeynaa? Magaalada Muqdisho anaga aan wada ogsoona, askari wax dhacaayo oo wax markoo qaatay inaa ma raaci kartid xitaa, noocoo raba ha ahaado. Waa wax laisku soo aadiyey waaye oo Sheego la rabo in lagu qaarajiyo, oo Sheego la rabo dhiiggiis in lagu banaasto. Horta kiiska sidaasoo Sheego, yani kiiskan kiis Habar Gidir iyo Abgaal, weliba nimankan Abgaal aa kiiskan abaabulkeeda iska leh, iyagaana aabba dhihi doontaa.
Waa gartay. Maxkamadda haatan dhegeysigeedii koowaad kiiskaas ay gashay, wixii ay go-aamiso ma ku qancaysaan?
Maya, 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 never, never, never. Shuuta maku qanacsan, never. Wallahi inaan Shuuta oo billahi oo tallah aan ku qanacsanin. Sheegoo wejigiis markaan arkay iyo Shuuta wejigiis markaan arkay, two difference. Shuuta wuu ku faraxsan yahay be Sheegoo intii lagee la dilo, waaba nin ku qanacsan waa cadaalad as maskul soo dhow. Habeen iyo maalina kaliyiin Shuuta, cadaalad meesha ma ka jirto. Sheego in la dilo, fiiri, nimankii Sheego gurigiisa xabad ay ku bilaabeen habeennimo. Shuut inuu Sheego soo Sheego isoo dhiib oo maxaa walaalo Shuut isku soo dhiibaa? May isoo dhiib. Haddii isoo dhiibaayo xildhibaanadeeda ha ii imaadaan oo yidhi Sheegow. Habeenkii xabad lagu tuurayo, xabadda cabaaraa la joojiyey. Shuut waa wac, Sheego wac, wuxuu yidhi Sheego isoo dhiib. Hee, maxaa isku soo dhiibaa? Xabadaa igu socda. Shuutow, baawuroo kuu soo diraa, soo gal, isku soo dhiib. Mayow, isoo dhiibaa yidhi, waa inaa xildhibaanan leeyahay, xildhibaanadeeda ii imaadaan, baaburkooda isoo saaraan, kadibaa imaanaa yidhi Sheegow. Habeenkaas xildhibaanada Jareerweyn qof inuu bax oo soo wado horta wuu waayo. Waayo aniga xitaa maanta ma aqbali lahayn. Aniga maanta haddii janan ahaan lahaa, Shuut isoo wici lahaa, Siido isoo dhiib, maba ma yeeli lahayn. Inaad dhintaa qaada lahaa, inaad dhinto waa isoo dhiibaa. Warqad iima soo dirin, waxay ahaydoo mas-uuliyiinta odayaal le, odayaal iima sheegin isoo dhiib. Ma baawurka anoo karaa madax dhas lagu siiyaa cidow ma isku soo dhiibaa? Dad guriga anoo ku jiro isoo weer ma isku soo dhiibaa? Aqli micnaa aqligaa rabaa mogtahay. Anoo xabad isku soo baaburaa lagu soo diraa, baabuurkaasaa soo korey, isla hiraabkiyaa kusoo wadaa, yii maxkamada ku keenaa. War adoo ano Sheego wuxuu fiicnaaba inuu saas ku dhinto ama inuu ani ahaan waaba la qawayba inuu saas oo ku dhinto, sharaftaasaa fiicneed. Horta maxkamadii oo ninkii Shuuto oo Sheego warqad u diri waaye oo Shuute, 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 ma Shuute ninka nafta qaadama? No, wuxuu yahay ma lahan. Shuute nafta mau qaadaa? Ma ilaah miyaa?
Sho ta Sheego Shabaab miya? Markiis loo hoorina, Allahu akbar, kuleetii qabna, Allahu akbar, Allahu akbar, ninka dhiigga walaalkeena galay. Wow! Waa loo shoori Sheego, waa loo shooray in la qaarijiyo. Sheego waa loo shooray in la qaarijiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheego wuxuu ku noqonaa dhimbil holceeso, asaa iska arki doona, dhimbil holceeso ku noqonaya. Waxaa dhici doonta haddaa qori xitaa la waayay, annaga Abgaalka dariska naga ahaa shabiyeena, annaga ma dhaafeeno. Sheego kiiskiisa Xasan Sheekh dhimbilay ku noqonaya, waa asaa ka shalaayi doon. Cid alaal ciddii Sheego kiiskiisa oo Sheego annaga xabsi haddii lagu xukumo 5 sano, Sheego maba manoo xirnaabe 5 sano soo Sheego Xamar ugu xirnaa oo Muuse Suuda Hindhacad ku xarakeena. Aqliyaa rabaa mugta Muuse Suuda BTM yadoo bakaar ku garaaci jir, ummadoo laayi jiri, Hindhacadan webiga Shabeellaha hoosoo wax ka qaadi jiri. Ah, Xamar ku nool Sheego Shabaab la deegaan xoreeyeen, ah 5 sano ama 10 sano ah xabsi Xamar ku xirnaa. Annaga nolosha aan ku noolahayn see waaye? Ma noolaan karno, macquul ma wax caqliga galaa rabaa.